Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Mairajo Channel asxaabta dhammaan. Waxaa idin rajeynaa caafimaad iyo cumri dheer inaa ku nooshihiin. Waxaa kusoo dhawaatiin waa habeen Jimco ah. Habeenkii shaqada la qabto, subaxdii aroortii shaqada la qabto waa idinkaga bilaabay. Habeenkii shaqada la qabto ayaa hadda idinkaga bilaabay. Insha Allah cashadeyda ayaa qastay. Waa Herbalife protein shake casho. Cashadeeda ayaa qastay. Kadib cashadeeda markaa qasto aan casheeyo, kadib guriga dhan ayaa iska nadiifiyaa. Herbalife Naturalization aniga ayaa la iiga helaa. Dad badan ayaa su-aal isweydiiya, anigaa la iiga helaa. Marka insha Allah waa aragtiin guriga sidoo wasakh u yahay. Hadduu sidaas asagoo wasakh aa ka seexatid, waxyaabaha dhibaatada noo keeni karo amba la dhihi karo baranbaraa guriga ku dhalatay, maxay ugu dhalatay? Wasaqda iska bixi, bac iskaga gur, banaanka iska dhig, iska kala hagaaji guriga. Taas waxay kuu sahlaysaa in habeenkii si raaxa leh murug la-aan aad ku seexanaysid oo waagana kugu baryayo waa kheer qabo iyo nadaafad qurux badan. Waa alaabtii ilmaha ay ku casheeyeen oo dhan waad aragtiin. Waa haddaa intaan ka jiifto wasakh, baranbaro, wax walba ayaa dhalanaya birine. Hadduu Ilaahay waaga nagu gaarsiiyo, ma qabsan karo shaqadeyda iyo balamaha aan leeyahay iyo iskuulka iyo wixii. Ma ilmaa quraac u diyaariyaa mase weelashii wax ku cun lahayn ayaa dhaqaamay? Hadda ayaa iska dhaqaya, waayo wax ma qabanayay, waayo wax aan qabanayo ma lahan. Telefoon inaan dhegta surto ku hadla iyo wax natiijo ay ku keenaysa ma jirto. Marka walaalayaal, hadda waa habeen, waa habeenkii shaqada la qabto. Aad iyo aad ayaa ugu baahantihiin. Gabdho badan ayaa soo diiy. Kan waa baking soda, baking powder amba baking soda saa u taqaaniin. Alaabta ayaa ku daraa habeenkii, alaabteyda ayaa ku dhaqdaa, meelaha ayaa ku tirtirtaa, jeermiskay aada u dishaa shaambadaas iyo ayada. Insha Allahu tacaala ka faa'iidaysa waan walaalahaygaa jeclahay. Kadib marka intaas aniga alaabtii wixii dhan aan iska dhaqo, waaga markuu beriyo waxbaana yacni iguma badanayo. Waana qasab habeenkii in lagu seexanin wasaqda. Waxaad maqlaysaa baranbaraa ku dhalatay amba waxbaa saa noqday. Habeenka iska dhaq, Ilaahay xoog wuu ku siiyey, wuxuu ku siiyey nadaafadaada ka shaqeey, weelashaada iska dhaq. Wax dhib badan ma aha, waa wax iska yar. Adigana fresh ayaa dareemeysaa, maxay ahayd, raaxo, hobby, wax walba aad dareemeysid. Marka Ilaahay wuu kuu fududeynaa, adigana fududeyso insha Allah. Marka aad alaabteeda sidaas usoo dhaqdo, gurigoo dhan aa ka baxaa. Subaxdiina waxaad warqadi iyo waxaan sameysan karaa sameysanaa. Insha Allah waad ka boga doontiin ilaa bilow ilaa dhammaad. Caawa caawa waa layskula joogaa insha Allah. Bakeeriyahaaga haddaa saa u nadiifsato, waxawaaye hadduu waaga kuu baryo, cunugii miyaa bakeeri u dhaqaysaa? Xalay dhan afkiisa feednaa meeshaas iska yaala. Maya, ha sameynin. Waxaa habeenkii dhaqo, kadibna waxaa barnaamijyo leedahay u daneyso, laakiin kursi inaa fadhiisato lugaha iskor saaranin. Guriga inuu qeyb foolxumo ka yahayna ma fiicno. Nadaafadan waxay ku jirtaa adigoo gurigaada nadiifa inaad seexatid oo caafimaad aad kusoo kacdid, maasha Allah. Kulli digsiyada waxoo dhan iska raacsi, waxoo dhan waxba ha ka tegin. Subaxdii markaa soo kacdidbo adigana fresh ayaa tahay, gurigina waa fresh, waa nadiif. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Baasha cuntadaada iska dhaq. Baasha cuntadan si farsamo kale insha Allah idinka faa'iideynaa, idin tusinaa si ay noogu fududaanayso ayadana. Dadka shaqada aado, dadka iskuulaadka aado, kulligiina waxaa idin fududeynaa insha Allah ku sameyn doonaa mardhow, waan idin soo gelin doonaa. Waayo mar walba haddaad tiraahid waan dhaqayaa oo adigana aad jaanis badan u heynin, faa'iidadaasitiya insha Allah idinla wadaagaa. Markaasaan gacanta u marisid derbiga, suugada waa wada ognahay, suugada ku halaawdo, waxyaabaha lagu karinaa cuntadoo dhan ku fafaninaysa, hore gacanta u marsiiso. Laakiin haddaa mar walba gacanta marsiinin, derbigaas dhegdheg ayuu noqonaa. Ultima amba laasta kama dhaqmayso wasaqda, waa kusii deysay. Hadda waa gacan ku hays guri, waa gacan ku hays guriga. Hadduu gacanta mar ka baxo, way u dhammaatay, bis waaye. Marka waxyaabaha subaxda caajiska sababi kara waxyaabahan ka mid tahay: ma derbiyaa dhaqaa, ma cuntadii gaaska kii lagu karinaya dhaqaa, ma meel walbaan tirtiraa, mase danaheygaa raacdaa? Maya, danaheyga inaa raacda haddaa rabo, habeenkii waa 30 daqiiqo, 30 daqiiqo iska sameey, iska hagaaji insha Allahu tacaala. Kadib jikadii markaas sidaas ugu soo baxnay, alaabta inta ii qalaleyso.
Waxaan imaanayaa armaajooyinka iska masaxayaa. Maanta dhan gacantay ku taabanayaan, cuntay ku cunayaan, insha Allah. Maxay aheedoo cunugi fininka markuu fiirsanayo dhaladoo taabanaya. Ilmaha way yarin, kulligeen waa naqaanaa, ilmo waa soo wada dhalnay, ilmana waa soo wada haysanay. Marka gacanta iska marsii biri, haddana haddoo ku taabta habeen dambe iska marsii. Laakiin waa marsiin weysay, birito dhaladaada lama fiirsan karo, wasakh ayadoo dhan. Miiska waxyaabaha ku saaran sidoo kale asagana marsiiso gacanta. Waxay waxyaabaha jeermiska keena ayay kamid tahay, waayo gurigaada wax kamid oo dhan waa tirtiranaysaa. Waxyaabaha yaryar oo dhanna maalin gooni la tirtira ayaa jirta, insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Waayo haddaa dhahda calaa weyl iyo meeshiisaan ku tirtiraa, soo hoosha ayaa kugu badanayso. Seena hoosha noogu badanin ayaa faa'iidadeeda weli wadnaa. Maalin waa soo aragnay, insha Allah. Habeenkii saad gurigaada u nadiifsan leed oo u seexan leed si raaxo leh, meel walba gacanta iska marsiya, ilmihii waa kuu jiifaan, shumcaaga shido, iska shaahigaada kuleelka fresh ku cab, murug la-aan. Marka maanta dhan wasaq iyo wax in la kor fadhiyo waa laga fiican yahay. Barbarooyinka waxyaabaha keena ayay kamid tahay. Cuntooyinka guriga ku baryaayo waa laga fiican yahay. Shiir ur adiga dhan nooc kale ayuu kaa dhigaya, insha Allah. Haddana kuraastii ayaa huufar yar marsiineynaa. Huufarkan yar ayaa kuraasta marsiineynaa. Marka ha ilaabin, ha ilaabin, ha dhihin iskool ayaa leeyahay, shaqaa leeyahay, kama gaaro, iskool ayaa leeyahay. Macalimada cashirka ku dhigaysa ayada waa macalimadaada, gurigeeda ayadaa soo nadiifsatay, cashireyna kuu dhigaysaa, waa shaqadeeda. Adigana gurigaada soo nadiifso, cashirka qaado murug la-aan, adigoo fresh cashirka qaado. Walla wasaqa ii dhextaale, qof saaxiibtaa kusoo raaci karto. Maanta wixii meelaha kaa kala xooran ma fiicno. Gurigaadoo nadiif iyo ridda ka teg, adiga dhan qurux, boorsadaada garabka suro, murug la-aan. Laakiin macalimada cashirka kuu dhigaysa gurigeeda way soo nadiifsatay, adigay cashir ku baraysaa murug la-aan. Ayada howlshee u qaban wey. Haddaa tiraahd aniga waxaa bartaa ma qaban karo, haddaa dhahd oo qofka cashir ku siinaya yaa u qabto, way soo qabsatay, xalay soo qabsatay, saaki cashirkeeda iyo brograamaheeda diyaarsatay, way kugu soo kalahday inay wax ku barto. Adigana diyaarso oo adigana diyaarso, cashirkeeda ka faa'iidayso, adigana habeenkii waxaaga diyaarso. Laakiin haddaa dhahda 11 saaca imaada, cashaa kariyaa, waa seexdaa, maya. Gurigaad hagaajiso, jimicsi yaray kuu tahay, caraf, nolol, adigana kama fikiraysid, waxbarashadaadana horay ayay u soconaysaa horay. Marka insha Allahu tacaala, hergab yar ahaa, quun dhuunta ayaa xanuunaysa, iga raali ahaada. Marka kulli gurigoo dhan gacanta markaa iska marsid, subaxda gurigaada fresh oo carfa ayaa soo kacaysaa. Haddaad shaqaysid, qofka aad la shaqaysid gurigiis wuu soo hagaagsaday oo noloshiisoo dhan wuu soo kala habaystay, wuxuu biri cuni lahaa, quraacdiisa iyo adduunkiisa wuu soo samaystay. Adigana sameyso, la shaqeey qofkaas. Laakiin maanta dhan wuxuu madaxa kuu xanuunaya aad dadka ugu ekeen, waxaa problemkas keenaya shaqadii guriga ayaa iska kaa dhex taalo iyo iska kaa dhex aalin. Marka qofkaad la shaqaynaysid fiiri siduu u egyahay, qaabdhismeeskiisa fiiri, wixiisa xalay ayuu soo hagaajistay, adigana soo hagaajiso. Maanta taas ayaa idin wadaa, taas oo igu soo noqnoqtay gabdho badan oo walaalahay oo dhahayo waxaan bartaa, waan kalahaa. Qofkaad wax la baranaysid isaga wuu soo kalahay, asagaba hooshiisa wuu soo qabsaday, gurigiisana first one oo kasoo baxay, ma garateen? Marka kombyuutarka meel walba ayaad gacanta iska marinaysaa gurigaada, way kuu fududaanaysaa. Maalmo gaara oo guriga aada u dhaqaysa ayaa jira, laakiin markii aa habeenkii gurigaa sameynaysid gacanta sidaas ayaa usoo marsiinaysaa, insha Allahu tacaala. Marka maalin kaloo gaara jirto oo waxaa sameysanaysa, laakiin hadda habeenkii oo kale gacanta la iska marsa. Waa 30 daqiiqo keliya, walaalaheygiio, waa 30 daqiiqo keliya. 30 daqiiqo ayaa kugu noqonaysa dhowr bilood, dhowr maalmood iyo dhowr saacadood aada shaqo ku jirtid. Maaha marka walaalaheyga aad jeclahayo, maaha sidaas ee sidaan waaye. Markaa sidaas meelihii oo dhan usoo tirtirtiridoo dhan waa bagtay. Okay, kuraasmaka iska qaad, iska saar kor si aad dhulka u nadiifsato, u xaaqdid. Kuraasmaka miis korkiisa iska saar, inta saarmayso. Kadib markaad waxaaga dhan soo nadiifsato, dhulkaaga xaaqatid, okay, I'm ready. Adiga ayaa dadka ugu horeeyo, waad guuleysatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaad waxaagoo dhan sidaas usoo saaratid, gurigaada waad xaaqanaysaa, maxay alaabtaada dhaqanaysaa, adigoo fresh seexanaysaa, kareem marsanaysaa, qubaysanaysaa, dig beri subaxdii ilmahaaga farxad la qaadanay, buugooda u buubuuxinaysaa, waxa iskoolaadkooda ka dhimanaad ogaanaysaa. Cashadeydii waata, wax yar ayaa igaaga hara, ujeediin. Okay, hadda waxaad tirtiridoo dhan waa soo begnay, dhulkii ayaa hadda la xaaqayaa, insha Allahu tacaala. Wixii meelaha oo dhan tirtirada ka bilaabaysaa, sidaas oo kale jikadaada ka bilaabo, tirtir ka bilaabo. Maalinta waxaa arkaysa adigoo hoolkuu aalinbo aad dheys maxaan qabtaa.
Kor aad, dharka dhaq, hoos imaaw, guriga xaaq, dariishadaha dhaqo, musqulaha dhaqo. Okay, waagaa kuu beriyey, labadaada musqulaha soo nadiifsane. Iskuulka ilmaha adoo geysanaysa, qofku dhehaysaa hore ma kuu raaca? Haa, gurigaada kabta xooran, waxaa ku dhahay wasaqda xooran, qofka iridoo kaaga soo galaa. Alla murug naxtin adaa isku geysta. Xaaladha maxaa qabanaysay? Telefoona dhagtii surnaay amba musalsalaa fiirsanaya. Musalsalkaada fiirso, saacadahaada, gurigaada nadiifso. Okay, haween waayaa dhahdabo, kasoo qabo habeen waaye, aniga dadaa iga hooseeya, guri koraa deganaya, qaylo ma rabaano. Okay, inteena dadka seexanin hagaajiso gurigaada. Dariska waa la dhooraa, soo maaha? Inta dadka seexanin hagaajiso, jugjugta iyo waxaas dhan jooji. Markii adiga ilaa iyo 4 saac amba 10-kii habeennimo ee dadka seexdaan ka hor, maxaad qabanaysa? Hagaajiso. Okay, marka taas waa maanta dhiirigelinta idiin wado oo page-keen labaad. Page-ka koowaad subaxuu ahaa, page-ka labaad wuxuu yahay habeenkii. Muhiimadda hoosha haddaad habeenkii qabsatid, hadda dumarow, haddaad habeenkii qabsatid muhiimadda hoosha, gabdhahayga walaalahayga ah, subaxdii waaga wuxuu kugu baryaa nolol iyo farxad uu kugu baryaa. Tii hore waxay ahayd salaada subax idinka teginoo oo salaada subax markaad dukatid adduunka oo dhan kuu iftiina. Tanna waxay tahay habeenkii markaad howshaada qabatid, subxaan Allah, adiga dhan hobby iyo farxad ayaa dareemaysaa. Gurigoo carfa ayaa hurdo kasoo kacaysaa, adigoo waxba ka fikirin, maskaxdaada kuu degantahay ayaa jiifanaysaa. Markaa sidaas ayaa meel walba gacanta usoo marsiisanaysaa, waayo maanta dhan ayaa wax lagu taabanayay, wax lagu haleynayay. Marka haddaa dhahda maalin walba waan tiraa, amba haddaa dhahda maalin walba hoolaan u taaganahay subaxdii, habeenkiin hoolaan u taaganahay, waa laga fiican yahay. Subaxdii waxaa soo kacaysaa, nidaamkaaga raacanaysaa, cunugaaga iskoolka wixii loo soo diray waa ogtahay, wax walba wax walba. Maxaa u hilmaamnaa anaga markase? Hooshiyaa naga badatay, aad ayay u badatay, anagaan isku badinay. Marka nidaam u yeelo hooshaada. Habeenkii gurigaada u carfaay seexo. Haddaad seexa jirtana number one ayaa gashay. Kanna waa kofeey, kofeega caadiga. Aniga habeenkii markaa hawsha bogo, gacnahayga aan dadka wax gashta ma ihi. Waxaa iskaga dhaqaa kafeegaas iyo maxay coconut oil iyo sokor yar iyo liin dhanaan. Sokortan gacnaha aada stoof ugu dhigtaa, jileec ayay gacnaha ugu dhigtaa. Sokortaas iyo coconut oilka iyo kofeegaas ayaa ku darsaa. Hadda ka horna waa idiin tus video horo, laakiin hadda sokor ayaa ku daray. Kan wejiga iyo gacnaha ayaa ku masaajeeya. Inta howsha inta iga dhiman wejigayga ayaa kusii masaajeeyaa. Daalka fresh ayuu kaa dhigayaa, daalka maanta dhan ku hayay. Dadka markay kafeega afka cabaan fresh oo naga dhigaya dhahaan, asagana sidoo kale jirka ayuu fresh ka dhigaa. Wejiga marso, gacnaha sidaas ugu soo rug, waayo maanta dhan ayaa wax sameynaysa, gacnahaaga dry ayay noqonayaan. Haddana aad ayaa qaboob u galnay, gacnihii drygooda ayaa bateen bateen bateen. Haddaad rabto gacnahaaga inay soft clean ku noqdaan, sidaan sameey. Hool alaal mar alaal markaad hoosha gacnaha ka dhaqatid, intaan jikada kuu saarnaatay isku darso, gacnahaada ku dhaqo. Hadda wejiga ayaa marinayay, markaa waxyar gacnihii kor u qaaday, wejiga ku masaajiyada, fresh, waaw, caraf guriga waa kaas, waa ujeedin, wax isdhexyaal male, waa nadiif. Berito qofka iskoolkaas hore gurigaadu nadiif ayuu kula imaanayaa. Asxaabta, ka faa'iidaysi waa walaalahayga, sidaa hala sameeyo insha Allah. Gabar abaa iga soo dalbatay, maalin waa aragnay, habeen noogu soo daray dhahday. Habeenkii waa kana, caruurta waa jiifaan, gurigii saasaa u carafta, shumacaaga yar, shaah yar oo macaan ee ku tuuro oo healthy ah oo caafimaad leh, malab ku darso, sokorta iska yaree. Sokorta waa waxa dadka caajiska ku rida iyo saliidda beerka naga saaran. Waxaa horumar u gaari weyne waa cuntooyinka caafimaadka leh ma cunno. Cuntooyinka caafimaadka leh hala badsado, biyaha hala badsado insha Allah. Hadda waaga ayaa beri, waa subax, waa soo kacay, caraf guriga dhan, asaga dhan waxaa ku dhahay maasha Allah kuu noqonaa. Markaa waaga beriyo gurigoo dhan waa nadiif, waxba kama haleysno, caraf asaga dhan. Marka haddaa sidaas samaysatid, hore ayaa u soconaysaa. Markaa idin leeyahay, macalinka waxa ku baraya gurigiisa waa soo nadiifsaday, adigana soo nadiifso gurigaada. Maxay macalinkaas wax ku baray, shumacyadaas sidaas u shido, raxmad naxariis ayaa dareemaysaa. Waxaa ku dhahay jawi macaan ayaad galaysaa. Laakiin maanta dhan haddaad fadhiso, dhaxan aana ku haynin xataa ku qabanayso. Ila fiiriya, markaad kacdid gurigaada nadiifso, fruitka saas ilmaha miiska uga saaro, wixii qudaarta, caafimaadka ku dadaala. Haddaad caafimaad haysato, guul waad gaaraysaa, horumar waad gaaraysaa. Alnadaafatul iimaan allahi, nadaafada iimaanka barkiis ayay kamid tahay. Anagana dad nadaafada iyo iimaan lagu soo koriyay ayaan nahnay, haddaa dad muslim nahay. Marka insha Allah gurigii haddaay hadda isku mid maaha, waa ujeediin, maasha Allah, naxariis iyo nimca ayaa ku jirto.
Meeshan waa kabihii oo dhan waa ka xareeyay maanta lagu imaaday. Wixii kaba musqusha lagu galaya bis ayaa reebay. Labadaas kabo yar yar oo aadka u qurux badan wiilkeyga ayeeyadiis hadiye ahaan ugu siisay isagoo fasax u aaday wadanka Finland. Hadiye ahaan ayaa loo soo siiyay. Habeen walba wuxuu leeyahay kabaheyga anoon gashan musqul ma gelaayo. Jazakallah kheer ayeeyadiisa, kheyr Allah siiya ayeeyadiis macaan, jannatul firdaws Allah ka waraabiyo. Hooyooyinkeen oo dhan waa hooyooyin fiican, aad ayay nooga fikiraan, annagana aan ka fikirno hooyooyinka. Wiilkii ayeeyada u tahay ayay dhahday kaba dacas la-aan musqusha ma gelaayo. Wiilkeyga ilaa hadda wuxuu dhahay ayeeyada ay siisay kabahan. Ayeeyo waa mahadsan tahay. Nalka iska dami, gurigaada waaba kuu carfaabo. Waa kaas shaahigaada macaan qaado, soojkaaga la qaado, nolol raxmo leh, nolol naxariis leh. Laakiin soojkaaga markuu guriga wasaq yahay kuma farxaayo. Laakiin hadda waa okay howshoo dhan. Insha Allah waan seexanaya hadda, waaga markuu noo beriyo aan isla arkaynaa insha Allahu tacaala. Ninkaaga laakiin guriga markasta hadduu wasaq yahay, wasaq yahay, maskaxda dhan ayuu durug ka noqonayaa. Hadda waagi ayaa noo beriyo, waa ujeedin guriga waa nadiif. Shaahiga ayaa ilmaha u shitay subaxdii, shaahigeena qaboob ayaa bilowday, shaah yaroo qandacaasiya iyo caano. Gurigii oo dhan waa nadiif asagoo dhan oo ujeedin. Nalka ayaa hadda shidaya, fadhiga ayaa imaaday. Waa 11 saac iyo bar, waa shantii iyo meelahaas, shanta subax aroornimo waaye, waa salaadnimo amba aroornimo saa u taqaanid. Waa mugdi, waa saacadaas soo kacay. Anigana habeenkii waxaa seexdaa 5 saac ilaa iyo 4 saac intaas subaxnimo waaye. Dadka se shaqada ugu dheelmana waa ujeedin, dadka cadaanka ma jiifaan, way kacaan, way socdaan, waxa waaye way kala yaqaanaan. Marka insha Allah hadda quraacda ilmaha markaa usoo sameeyey kadib 1 saac iyo bar ayay ku dhacday, weli waa mugdi. Kombyuutarkayga ayaa shidanaya, waa maalin jimca ah, quraac ayaa shidanaya, weli waa mugdi, laakiin quraacda ilmaha waa u sameeyey wixii oo dhan. Quraan yar ayaa shitaa jimcadii, subaxdii hore quraan yaraa iska shidanaa maalinka jimcaha. Sideeda qaas ayay sideeda sii tahay. Kombyuutarkaada hore adin kugu sheegay, password caruurta ugu xiro, caruurta ha iska laynin, raxmadda Ilaahay mar walba ku dadaala insha Allahu tacaala. Waa yoomul jimca, jimcadan kheyrkeeda Allahna waafajiya. Isku soo duceyn walaalahaygo. Dad badan ayaa aada iiga xanuunsan, wiil walaalkay ayaa isbitaal igaaga jiro, gabar walaashay aada u jeclahay ninkeedana waaye, Ilaahay ha ii caafiyo, aad ayaa ugu kurbooday. Gabar walaashayna xal sidoo kale dhaawac ayaa iga soo gaaray, wadanka Nairobi ku nool. Iigu soo duceey, waa idin baryaa labadaas qof, aad iyo aad, aad iyo aad waa idin baryaa, iigu soo duceeya. Ininkana kheyr Allah idin siiyo, waa idin baryaa, aad ayaa u qiireysanahay, iigu soo duceeya insha Allah. Walaalahay wax walba idinla qaybsadaa, ininkana sidoo kale ducada iigu soo kaalmee. Caagagta ilmaha iskoolka iyo wixii dhawaankana iga raali noqda. Marka insha Allah isku soo duceyn walaalahaygiyo. Marka xanuunyo badan ayaa jiro, xanuunyadaas badan Allah naga qaado. Iskuulka ayaa hadda ilmaha u kala dirayaa, waagi ayaa baryay. Waxaa idin tusinaya xal ayay ahayd, waagi ayaa baryay. Maxaa raacanaa danaheygi, see u raacanaa iyo sida aan u raacan lahaa oo waaga iigu baryay. Insha Allah ininkan sidaas isi lamid caafimaad waaga idinkugu baryay iyo cumri dheer iyo cibaado suuban. Aan isku soo duceyn, calool xumada haliska daayo walaalayaal. Waxa waaye guusha waxay ku jirtaa inay calooshaada nadiif tahay. Weligaa guul waxaad ku gaaraysaa calool nadiif iyo horumar insha Allah. Marka cunug yaraa intaan iskool gudaha u gelin waa kaadshiyaa, waayo asagoo 1 sano iyo bar jira ayaa xafaayadda ka dhaafay. Mar walba inuu kaadiya ayaa diidaya, tababarka ayaa ku wadaa. Marka gacnaha meeshaan ayay ku dhaqdaa caruurta, wuxuu leeyahay habaanba gacnaha ii dhaq, waa la baray. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay caruurta noo deysto, Ilaahay inta haysan ha siiyo, Ilaahay inta haysta ha u barakeeyo, Ilaahay baar ha noogu dhigo ilmahana, Ilaahay cadowga ha nooga qabto. Aan isku soo duceyna, Ilaahay cadow nagama tuso. Ilmaha waa masaakiin, annaga ayay koris naga rabaan, waxba adduunka kuma galabsan, Ilaah ayaana siiyey, annagana waa inaa xanaanaysanaa. Marka insha Allah inta haysato Allah u barakeeyo, inta haysanna Allah siiyo, Allah siiyo. Aamiin yaa rabbi, aamiin, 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 aamiin. Iskoolkiisa galay, aniga marka waa iska soo laabanaa. Iskoolkooda kulli kala geeyey, asaga u yar, asaga waa qasab inaan kusoo hubsado macalimadiisa. Marka insha Allah waa soo baxay, gurigeyga imaaday. Waxaa laga rabaa wiilkeyga 3 sano iyo bilooyin oo jiraa, 4 sano markuu gaaro wuxuu u gudbayaa fasalka koowaad. Warqada ayaa liidhahay soo buubuuxi. Hadda haddaan warqadahan soo buuxiyaa liidhahay, hadda hool i aan leed ma warqadan buuxi lahaa? May, meesha hawsha idinkala wada fiiriya. Hadda warqada waa buuxinaa, madaxeyga waa fresh, cunugeyga warqada liga rabaa buuxsanaa, bashqada ku ridana, waa qaada, waa u geynaa. Laakiin maanta howl badan ayaa ii taal, bashqadii waa ilaabaa, cunugeygii galaaska wax yaraa ugu dhiman, warqadii waaba iga dhuntaba. Maxaa ii keenay inta soo barbaleen? Waxaa ii keenay aniga ayaa isku keenay, waa isku badiyey howsha, iskuma badinaya. Jaanisna sii caruurtaada, jaanisna sii caruurtaada waxbarashadooda iyo meesha ay ka heli karaano jaanisyada fiican iyo koriskooda.
Laakiin haddaad tiraahid maanta dhan aniga taleefon ayaa ku hadlaya, amba musalsal ayaa fiirsanaya, amba wax aan faa'iide igu jiran ayaa qabanaya, amba heblo waxay tiri, amba heblo muxuu yiri, may, ha sameyni. Gurigaada burburkiisa ayay kamid tahay. Tanna waa warqad wiilkeyga yar sanad iyo barka jiro, 2 sano maalintuu gaara ayaa lii dhahay, hadduu Ilaahay yiraaho fasal ayuu bilaabaya asagana xanaanad. Xanaanadii yaa lii dhahay. Marka waa 3 maalmood, maalmo kasoo dooro. Marka insha Allah asagana sidaasa ugu dhameynaya. Hadda waa sanadii barbal fiir, waa 6 bilood wax ka dhibna ay leeyihin. Hadda soo diyaare. Maxay kuu dhahayaan? Waxay ogyihiin in waqtiga uu yaryahay horta haddaan nool nahay, laakiin adiga waqtigaas yar ka faa'iideyso, ka faa'iideyso waqtigaas yar. See uga faa'iideysan kartaa? Guul iyo gobonimo waxaa ugu gaari kartaa nadaafad, iimaan iyo salaadaada, soonkaaga iyo dadkaaga. Dadkaaga inaa mar walba uqdad aana u qaadin. Qofka bili-aadinka asagoo xanaaqsanna markaad aragtid, walaalayaal, waxaad ku goowaabsiin inaad tiraahid: "Istaji, istaji, relax qaado, istaji, nafis qaado, leer qaado, biyo cab, ha kasii daba xanaaqin." Arrinta meel xun ayay gaaraysaa. Warqadahayga waa diyaarsaday. Warqadaada sidaas u diyaarsanaysaa, waa u geynaysaa hadhow cunugaaga galaaska kale, ilan waa loo sii dalbaa, waxa waa wax lasii dalbaayo, insha Allah. Marka waa xilligeyga quraacda, taydkeyga quraacda ayaa la gaaray. Quraacda ayaa ku tuuranaya cunuga, magaciisa ayaa warqada ku qoran. Waatana cuntada Herbalife. Su-aalo badan ayaa iga soo weydiisay, walaaleel. Cuntada Herbalife aniga ayaa laga helaa, insha Allah. Isoo waca, telefon numberkeygana meesha ayaan kusoo qorayaa. Isoo waca kulligiina. Aad ayaad iigu dhibtateen, waa ka xumahay. Ma jecli in sikin yar murug yar idin gasho, ma jecli. Ilaahay murugta naga haayo. Marka hadda quraacda ayaa sameysanayaa. Xali waa ku casheeyay, biyo kul ayaa saaka cabay, kadib quraacdeeda ayaa samaysan. Waa shake protein noloshaada. Shake aad ayuu lafaha u dhisaa, aad ayuu u fiican yahay lafa xanuunka, wax walba. Soomaali annaga haddaan nahay go-aan ma gaarno, go-aan ma gaarno. Ee go-aan waxaad ku gaartiin caafimaad iyo guul iyo gobonimo ku noolaada. Caafimaadkiina ayaad ku xiran tahay inaad wadankaaga wax u qabato, dadkaaga wax u qabato, oo diintaada wax u qabato, oo caruurtaada wax u qabato. Waa inaad caafimaad heshaa. Haddaad caafimaad haysan laakiin nagis wax, laakiin haddaa caafimaad haysanin waxba uma qabarta ilmaha. Shakegaas aad ayuu macaan badan, aad ayuu qurux badan, jirkaaga, quruxdaada, noloshaada ayuu wax ka dhisaa. Marka maxaa isku ognaa, walaalayaal? Cuntada inaa iga heli kartiin, nolol caafimaad leh, farxad, guul, gobonimo. Haddaad maanta ilmahaaga iyo caruurtaada wax u qabatid oo nafsadaada ah wax u qabatid, koow waa nafsadaada. Kiniyaasha fitamiinka cuna, rag iyo dumar, insha Allah. Videoga iyo video kale la kulmeen, walaalayaal, iisoo duceeya. Duco ayaa idinka codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.